Adeerkay oo meesha saaran Don Carla si qaasa inaan u salaamo iyo walaalaha kaleeto. Waxaan rabaa inaan dhaho ciid wanaagsan. Waxa weeye dee ii sheeg, maalmahana maalmo aad u qurux badan bay ahaayeen. Laba ciidood baa isugu keen soo aaday, ciiddii Carafo ee xajka iyo waxaa iskugu keen soo aaday midii xorriyadda. Maasha Allah, ummaddu waxaan leeyahay farxad ku caweeya, si qurux badan, si niyad sameeya, insha Allahu tacaala. Xasanow, soo dhawow meeshaan. Kolley waxaa tahay dadka social mediaha dhalinyarada kuwooda ii sheeg talentiga leh. Weliba waxaan aaminsanahay dhalinyaro badan ee mashquulsaneed ee maskaxda waxyaabo badan ii sheeg iska dhahayay, qaar kale oo caafimaad darre haysay, kulli inaa shaqo u wada yeeshay, howl badan aa qabatay. Waxaad leedahay thank you in lagu yidhahdo. Xasanow, aadaa u mahadsan tahay. Ooshinna wato walaalaha kale.
Waaya, madaxweynaha Daarood baan soo dhaweynaynaa, Shiino Culey. Mudane madaxweyne, soo dhawow Landheere. Ee kelmadahaada halka ka dhec soo dhaweynta Xasan Toob ee TikTok.
Safwaan, waxaan jeclaa dadka taytaladoodu ku salaamayay. Doon ma aqaan taytalkiisa, wuusan wuxuu ugu salaami waayey madaxweynaha Duduble waaye. Marka insha Allah marka dambe qaato ku salaami doonaa. Dhammaantiin dadka Soomaaliyeed oo halkan naga daawanaya, 2600 waa salaamayaa. Waxa weeye hambalyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin qiimeyna kule. Waa 1dii Julaay, waa maalintii labadii qaybood ee Soomaaliyeed ee waqooyi iyo koonfur ay israaceen, koonfurna ay ka qaadatay xornimadeedii dalkii Talyaaniga gumaystihii. Marka hambalyaan leeyahay, maalin qiimale weeye. Sidii shalay dadkeenu midu ahaayeen, iyagoo inta ka yar, ka duruufaysan, ka cilmi yar, waa inaynu maanta innagii aan mid un ahaano. Xaasha wujuud waxa waaye, waxaa la yidhi qofka mu'minka ah god laba jeer lagama wada qaniino. Kala qaybsanaan, qabyaalad, burbur, qaran la'aan, qaxii iyo dhibaatadii ay ina baday waa la wada soconnaa. Intaa ka badan kuma sii jiri karno. Xilli adduunyadii ay horumartay maanta, maxaan ku idhahdaaye, dayaxa la wada tegey, kuwo shalay ina ka liitay ay maanta 10 sano maaha 100 sano ayna ku gaari karaynin. Caqligu ha inoo shaqeeyo. Dadku dad walaalaa weeye, dad meel kale jira maaha, uliyo diirkeed weeye. Gacanta hala isqabsado. Haddana maantoo kale maalmaha ha inoo ka socnaato calal aqal. Bal maxaa la oran jiray, dad waxaa jira baa la yidhi inta maaragtay bilaa kale aan cibaadada ku fiicnayn oo bishaa Rabadaan aada u cibaadaysta. War bal calal aqal maantoo kale dadku waxa weeye bal ha is xasuusteen taariikhda, dib ha loo eego wixii la ahaan jiray, taariikhdaan lahayn, sidaan mid u ahayn, bal waayaha dib ha loo eego, hadda wixii ka dambeeyna ha laga shaqeeyo. Marka dhammaantii waa idin bogaadinaya, hambalyaan idin leeyahay. Xasan Tob oo nin la jana ah, ummadda Soomaaliyeed milka kule, magac kule, maxaan ku idhaahdayey, anigu hadde maqaaxi meeshiisa ma dhaho, Durdur Midiya maqaaxi ma dhehee, machad weeye baan dhahaa. Boqolaal dadaa kasoo aflaxay, caan caan dhalay ku noqday qaarkood. Maanta maxaan ku idhahdaa, cilmigii ay halkaa ku barteen caalamka wax kula qaybsanaya. Marka ninkaas jaamacad weeye. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, horumar weynaa gaartay. Dad badanaan ku warqabin oo ku naxay ninkan muddo dheer isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh maanta waxa waaye waa
Giftiga qolka ha ku dhifanina, giftiga Xastoob ku dhibta maashow, giftiga Xastoob ha lagu dhifto. Madaxweynaha Allah xumaanka dhex gal, laakiin giftiga Xasatoob soo dhaweyntiisa weeye. Qofka giftigu diraya qolka ha ku dhifanina, asaga taabta ma hayso madaxweyne.
Odaygana de si fiican ha loo soo dhowey. Odaygii Maraykan buu joogaa, Maraykan waa garan kartaa.
Maya, madaxweynihii Hawiye libaax buu u dalbay. Madaxweyne Daarood baa tahay, xanihaaga fuul wax dalab.
Meel Hawiye libaax ku dalbay, labaan dalbay anigu insha Allahu tacaala, ha iga degdegin.
Jaalatiga waa adkaa, jaalatiga waa
Annaga iyo Hawiye TikTok kuma sinayn, haddana ku sinaan mayne. Labaan insha Allahu tacaala ku dhici doono odaygaas mar dhow. Cidi furata haddaan waayana anaa degaya oo soo diraya insha Allahu tacaala, laakiin dadkaygaan ku kalsoonahay. Marka ninka la yidhaahdo Xasan Tob, soo dhawow. Nin milgale, diblomaasi Soomaaliyeeda, maaragtay ummadda Soomaaliyeed magaciyo milka ku dhexle, xadaari ah, reer magaal ah, dadka wuxuu hayaa majaajilo ay tahay, kala qoqob iyo kala qaad aysan ahayn, maaragtay qabiil iyo waxyaabaha ka madax bannaan, qabyaalada iyo waxaa xille. Soo dhawow baan ku leenahay, qurbo kusoo dhawow, Maraykan kusoo dhawow. Waxa weeye Maraykan, Xasano, waxaa la yidhaahdaa lama kale le waa loo soo kala horreeyey. Adiga ninkii la oran jiray Obama oo madaxweyne kasoo noqday, yah, xoogaana waa ay soo shabahdaan, waa kaaga soo horreeyey maaha ee kaama xigo. Maanta haddaad
Kaama xigo, weli waa soo ogtihiin.
Luuqadana barato, waxaan hubaa madaxweynaha xataa nin taati ka badan baa tahay haddaanan helin Wasiirka arrimaha dibadda waa helaysaa. Soo dhowow Xasan, odayga de hal cimaamado waa idin salaamay.
Salaamullah. Noogal muud marka. Muud noogal, cimaamada dhacaya. Waayahay, libaaxii madaxweynaha Hawiye uu amray soo dira. Anigana waxaan amrayaa weliba maadaama uu yidhi Hawiye meeshuu halka diray uu yidhi mash thank you. Meeshuu wuxuu yidhi uu halka diray Hawiye uu yidhi aniga hadaalad laba aniga amraya marka.
Diyaaraddaada weeye.
Anaa hadda amraya, madaxweynuhu hal buu yidhi, labaa laga dhigayaa madaxweyne Hawiye. Si aan daalo dhinac awrid fataq dhinac awridaya. Hal buu madaxweynuhu yidhi.
Madaxweynaha waa laba libaax.
Haa, laakiin annaga labadayna aan la hormarno. Labada libaaxa madaxweynaha Hawiye amray, madaxweynihii Hiraabna waa fadhiyaa Kushita Boy, boqorkii beelaha Muduloodna waa fadhiyaa. Boqor, maxaad amraysaa adiga, boqor?
Okay, ma hadli karaa, Dairo?
Haa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamayaa boqorka Ir Samaale, madaxweynaha ee Shiine Culey waa salaamayaa, madaxweynaha Hawiye Axmed Safwaan asna waa salaamayaa, saaxiibkey Kushita Boy iyo saaxiibkey Don Carlo Burhaan dhammaan waa salaamayaa. Xasan Maamo Isxaaq waa ku salaamaya saaxiibkey, ninkii ugu horreeyey ee Talyaani ka yimid iPhone sita. Waa ku salaamayaa ninkan, waa fani waaye saaxiibkey waaye. Hadda ka hor Turkiga isku aragnay, markaasuu yiri oo iPhone waa timi, Italian waa ka timide, markaasaa iri haa. Marka waa ku salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee na daawanayso. Waxaan leeyahay hambalyo 1da Luulyo. Waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed astaan u ah, waa maalin annagoo dhan nagu weyn, waa maalin aan sugaynay. Hambalyaan leeyahay dhammaan meel kastay joogaan dal iyo dibad oo u hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed. Runtii Xasan Toob waa nin dhalinyaro ah, taalanti leh, diblomaasi keliya maahana, waa nin aqoon-yahana, master degree wata. Horta Xasan oo kusoo dhawow the land of opportunity. Ingiriiskana waa barataa layidhi maalin hore inta ada arkay adoo Washington jooga.
Waa riday, waa riday no.
Haa, marka maasha Allah, kusoo dhawow wadan fursado badan leh, waxbarashadaada aad horay maaragtay iyo skillskaada aad ugu sii wadan karto, waana ku hambalyaynayaa maasha Allah. Intaas kadib maxaa tiri?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaad dalbaysaa?
Aniga waxaan dalbayaa saddex diyaaradood.
Saddex diyaaradood wax Jaamac deeta kaa bixi doonto saa umalaynaya, ama qofka adigu diyaar wey saddex diyaarad.
Saddex diyaaradood
Waayo, waxaan rabaa inaan u sheego dad badan oo daawanaya, ninkaani soo sheegay madaxweyne Shiine Culey, ninkan waa jaamacad. Meeshii lahaa Durdur Media ma ahayn maqaayad ee jaamacad bay ahayd. Dad badan baa ka aflaxay, dad badan baa loo guuriyey. Hase yeeshee arrin aadan ogeyn ayaan caawa, qaarkiin waa ogtiin laakiin aadan wada ogeyn ayaan idin sheegaya. Horta ninka Xasatooba waagi dambe waxaan ku darnay wasaaradda dowladda, shaqaalaha dowladda uu noqday. Shaqaalaha dowladda isagoo shaqaalaha rayidka ah ku qaatay mushaarkiisa, waxaan u qalqaalinay in wasaaradda arrimaha dibadda uu ku biiro. Wasaaradda arrimaha dibadda macadka diblomaasiyadda ay u dirtay, 2 bil buu wax kusoo baranayay oo diblomaasiyad soo baranayay. Kadibna waxaa laga dhigay first secretary-ga safaaradda Zambia ee Soomaaliya. Safaaradda Zambia ayuu aaday oo muddo kasoo shaqaynayey. Markuu muddo shaqaystana hadda waxaa loo dallacsiiyey consular ama qunsul. Marka sidaas wuxuu ku yahay diblomaasi buuxa oo dowladda Soomaaliya ka tirsan marka kabtanka laga soo tago, nin mas-uul oo xil haya, nin ciyaalka xaafadda ah oo ay u kala soocan tahay shaqooyinkiisa iyo wixiisa weeye. Maraykankuna hadda markuu tegayey si diblomaasiyuu ku tegey oo baasaboor diblomaasiya ayaa fiisaha loo saaray. Marka intaasi runta marka laga hadlo weeye. Waxaan caawa halkaa ka eegayaa dalabaadkii soo dhoweyntiisa TikToka, mataqaanaa cidda ku hormarta labada libaax ee Daarood, madaxweynaha Daarood iyo labada libaax ee madaxweynaha Hawiye, labada libaax ee ku hormara ayaan eegayaa. Saddexdii diyaaradood ee boqorkii Mudulood, ninka la yidhaahdo caaway, ninka la yidhaahdo caaway Kushita Boy, madaxweynihii Raab caaw.
Waa kan, waa kan, waa libaax, waa libaax, ha iga reebin. Libaax weeye, nin Hiraab, madaxweynihii dhammoo Hiraab masla baan ka dhigaa Cabdul Daahir.
Ebiye caawa.
Hal baan ku simaa.
Ebiye.
Anigu dad baan wacaya, waa idinku soo celinaya.
Haye, madaxweynihii waa hub doontay, madaxweynihii Daarood waa hub doontay. Allahu akbar.
Anigu anigii sheegay hal diyaarad waxaana diraya Adal Empire. Adal Empire baa diraya hal diyaarad. Adal Empire ku dhufo ninkaas, insha Allah bidmi karim. Waxaan u malaynayaa libaaxyadiina waa iska bootee, diyaaraddeedaasaa ka soo horeynaysaa u malaynaya.
War wallaahi bilaahi oo tallaahi, madaxweynaha Hawiye hadduu 20 libaax hadduu amro, Axmed Safwaan 20-ka libaax hadduu amro, hal daqiiq ku dhacaya 20-kaba.
Halkan
Annaga maba na taqaanidba.
Daahir ukaadi Kamadege USA, welcome, soo dhow adeer, nin culusaa soo galay, soo dhow big man, soo dhow. Haye, sii wad.
Haye. Maxaad amartay Ayub Kaarle? Maxaad amartay tiim Ayub Kaarle? Maxay amreen?
Adiga waxa
Waxa waa baashaal, waa kudii luuliyo dabaaldegeedii soo dhaweynta Xastoob. Maxaa amray?
Xasan Toob waa legend, dad badan uu soo saaray, niman badan oo caan uu soo saaray, gabdho badan oo caan uu soo saaray. Aniga waxa ahaa ninkii koowaad ee u amray ama u dalbay libaax Xasan Toob. Waxaan jeclaan lahaa in libaax horta marka koowaad loo soo diro. Xasan Toob waa siyaasi Soomaaliyeed, waa nin saameyn ku dhexle bulshada, waa nin asagoo kale ay yartahay inay Soomaali hesho. Barkii Xasan Toob waa nin la macaamili kara dadka waalan, dadka fiyow, labadaba waa la macaamili karaa. Marka Daahirow, Xasan Toob Ilaahay wuxuu siiyey awood uu kula macaamilo dadka fiyow iyo dadka adi dad waalan mala macaamili kartaa, Daahir?
La macaamili kara xabeeb iyo ninkan waa la yaabaa si ula macaamilaan.
Marka Xasan Toob dadka waalanna waa la macaamilaa, dadka fiyowna waa la macaamilaa. Aniga Xasan Toob wallaahi haddii aan awoodo waa maamuus lahaa, ugu yaraan iskuul aan ugu magac dari lahaa, because Xasan Toob Soomaaliya taariikhuu ku leeyahay, ma garatay? Weliba magaalada Muqdisho.
Xastoob kaamida fura. Xastoobow, caawa ka waran haddii $50,000 aan ku siiyo, siino?
Wallaahi billahi tallahi.
Waa soo socdaa, wuu soo socdaa libaaxii.
Waaba dareemoyaaba anaa dareemoyo.
Cartanna waa soo galay.
Kaamirada furo, falo baan duubaynaa. Kaamirada furo, falo baan duubaynaa. Profiler iyo raggi waaweynaa baa imaanaya ee Hawiye. Mucjisa meeshaan ka dhacaysa ee annaga cabsiim cabsi cabsiyana la dhahaa magaceenna ma bootayno, waxayna way cad yihiin. Madaxweynihii Daaroodna gurmud buu doontay, qayldhaan buu dirsanayaa, ma fahamti?
Waa wuxuu yidhi waa degaa uu yidhi, waxaa waaye wax yar ma soo socdo.
Cartanaa yimid Xasan Toob. Cartan waa nin macno badan, waa nin odaya. Cartan soo dhowow.
Ninka keliya ee iskoorka haystana wuu soo koray oo TikToka.
Waa salaamay, waa salaamay.
Soo dhowow.
Doon Kaarla waa ku salaamay.
Cartan.
Xasan Toob, Xasan Toob waa ku salaamay. Dudurmeed iyo Edbiye Burhaan Kushuti Cabdulaahi Yare. May ani Daahir madaxweynaha meesha ku matalaa, madaxweynahayga Axmed Safaan baa meesha fadhiya. Asagaa naga mas-uula annaga wixii maarata noo saaro. Daahirow, kolley saddex tiim baa meesha lagu fadhiyaa. Tiim Ayub Kaarlana waa joogaa oo ciyaalka xaafadda ah, Edbiye oo Dir iyo Isaaqba laga rabo, iyo Axmed Safaan oo magaca Hawiye noo qaabilsan.
Shiino Coleyna magaca Daarood buu ku fadhiyey, waa ciidan doontay. Waxa weye horta nin waxbaan ku weydiinayaa caawa, serious baan ku weydiinayaa.
Cartanow, Cartan iyo Daahir, hal mar aan idinka dhex galo, raalli noqda. Libaaxi aan u dalbay maadaama uu soo raagay Xasan Toob, inta libaaxaas uu ka imaanayo, maogtahay Xasan Toob waa nin fudud waaye, ma sugi karo inuu ka dagaa laga yaabaa lifeka. Diyaarad waktigaa ku yar, qofku markuu madax yahaa, ma ogtahay, boorin ma aha. Hadda 100 taleefon hadda inay soo gelaysaa laga yaabaa. Diyaarad dhiig joojinaha u dalbay oo libaaxa uu ku sugo. Daahir ma xumeeyey ninkaan?
Ma xumayn, wallaahi ma xumayn, wallaahi billahi ma xumayn, wallaahi ma xumayn.
Hal diyaarad.
Waryaa waa xariifnimo.
Hal diyaarad, okaadi, hal diyaarad oo dhiig joojina, diyaaraddaasne waxaan ka codsanayaa inuu u soo diro Kamadege USA, wiilka aan adeerka u ahay ee taajirka ah. Kamadege, diyaaraddaas dhiig joojinta ah Xasan Toob u soo dir, the legend.
Xastooba, su'aalaan ku weydiinaa.
Aye Daahir.
Run ii sheeg, sarwaalka oo jeeniska oo ay kusoo hor jirtay Fartuun Balbalaarka kaaga muu ahaa maskareed miskiida wato beeq?
Surwaalkaas horta ayadaa lahayd, laakiin problemka jir waxaa waaye surwaalka horta waa weynaa, surwaal weyn uu ahaa, ma fahanti?
Kamadega, Allahu akbar.
Diyaaraddii waa
Wow, diyaarad.
Diyaaraddii.
Dhiig joojin, dhiig joojin, amarkii waa shaqeeyey. Ayuu kaan libaaxa ku suganaysaa yaa.
Ma iga haysaa diyaaradda dhiig joojinta, Xasan Toobow?
Waa laga hayaa.
Xasan Toob, waa haysataa diyaaradada. Libaax baa ii dhiman, libaaxna waa imaanayaa.
Waaya, diyaaradda dhiig joojinta madaxweyne Axmed Safwaana soo dira intay libaaxyada ka imaanayaan. iyo tii oo Shiino Culey ee soo dira, dhiig joojinta la soo diro.
Sharaf iyo karaama Okay, topic, qodobka ku dul istaag ee surwaalka. Xasan, ku soco.
No, surwaalka horta waa mar hore ahayd, hadda wax oo shalay iyo daraad maaha.
Laakiin surwaalka waxaa maqlay Durdur Media, qolka waa suran yahaa la dhahay taariikh ahaan.
Nin horta saameyn surwaalkaas horta saameyn uu lahaa, ma fahamtay? Ilaa hadda Fartuun kama aanan soo qaadin, ma garat?
Laakiin wuu yaalaa.
Laakiin waa yaalaa.
Okay, surwaalkaas haddii uusan jiri lahayn Fartuun lama baran lahayn, soo maaha?
Wallahi waxaa u malaynaa inaan la bar lahayn because surwaalka ku bartay. War qof kasta wuxuu leeyahay surwaalkii aawo.
Neehow Xasanow, maadaama nin
Su-aal kale aan weydiinaya, su-aal kale Xasatoo weydiinaya. Xasatoo, inta aa ku jirtay Durdurmeeda yaa kugu waalnay adoo ilaah ka baqaysa, qof aa la shaqaysay yaa kugu waalnay?
Dadku soo marhaa.
Ugu daranay nin maxaa la dhahaa oo
Astow, codka.
Ha, hadda ka war.
Codka meelaa gacanta ku haysaa miya? Codka maxaa ku dhacay?
Maya, caadi waa hadda ayaa Xasan ku soco nin Ardaydaada kii ugu waalnaa noo sheeg.
Hadda ka war. Nin ardayda waxaa ugu darnaa nin maxaa la dhahaa oo kaba la-aan iyo nigis gashtay ugu darnaa ardaydaas, macnaha iyo maxaa la dhahaa baraakad dhex galay, macnaha baraakad asoo ku dhex jira heesta qayb kamid a qaadaya.
Kaas waa oo hees jiray, kaas oo hees jiray.
Xasan. Xasan aa la dhahaa, Xasan.
Okay, midka dameerka shumiyene mase lo'da?
Samigay waa yah.
Kii lo'da shuminaya mase dameerka miyaa maaqa?
Asaga waa Dameerka ma xasiinayo soomaa, waa asaga leh waa.
Okay.
Kaas qabiilkiisa ma noo sheegi kartaa, Xasanow, adoo mahadsan?
May, qabiil kor uga baxa, qabiil kor uga baxa.
Aniga qabiil Soomaali dhan waa isku mid ay yihiin.
Maya, qabiil kor uga bax. Xasanoo, su-aal kalan weydiiyaha daaro wiikaadiya. Waxaan ku weydiinaa ardayda ku soo martay, Xasan Toobow, way badnaayeen. Kuwa micnaha waxaa waaye waxaa ka dhistay dhanka social mediaha, kuwa waxaa waaye waxyaabo badanaa ka dhistay. Okay, ardaygii ugu badnaay oo qarash kaa galo, adi qarash kaa galo meel isu geliyey?
Ninkaas.
Adkaata oo adkaa.
Adkaatay.
Ardayga meel isu geliyey.
Adkaatay. Adkaatay. Nin horta ninkaas qarash yar ma iga gelin, ma fahante?
Sax.
Qarash waxaa iga galay ilaa iyo shan boos waa ku dhisi kara, shan boos. Libaaxa hadda la iisoo dirayo camal eh. 10 libaax camal aa ii gashay ninkaas. Marka ma rabi because of
May, ha sheegin, ha sheegin, kor uga bax. Okay, saas waaye, kor uga bax. Okay. Waxaa sheegtaa ardaydii ku soo martay ardaygii ugu fahmada badnaay ee iskuulkaaga muddadii aa ugu tala gashay ka hor ku dhameeyey ee ka baxay.
Badnaama oo dadka ugu khatarsanay.
Ugu inta markii uu galaaska yimid adoo ugu tagana ardayga inaa hayday ilaa iyo sanad, haddana 2 bil gudaheed wixiiba dhameeyey ee ku yidhi macalin bannaankaa taagana.
Ninkaas waa nin hadda jooga, legend ah, Catoosh Yare, waa Catoosh. Macnaha meeshii la rabay inuu 4 bil ama 5 bil camal oo ardaynimada ku gaaro, 3 beri uga baxay oo tijaabada 3 beri, macnaha 3 beri bilaa ka hadloosaa, 3 beri, kow, laba, saddex, maalin saddexaad waa lagu kala baxa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa noo sheegtaa lamaanihii ugu shidhnaa ee soo maray jaamacaddaada.
Warriya mush daahiro mushkilad badnida adiga.
Top is adkee meeshaan waa TikTok.
Lamaanaha soo sheeg.
Waa TikTok meeshaan laiskuma arxamo.
Ha.
Haddaad rabtana waa ka gaabsan kartaa, khiyaarkaagaa leedahay.
Gabsada.
Haa, waa ka gaabsaday ninkan.
Waayahay, fanaaniintii ku soo martay fanaankii ugu waalnaa noo sheeg.
Fanaanka ugu Fanaanka waa sheegno booyadda ninka dhexgalayo dameerka macsiinayo.
Wuu sheegay taas, wuu sheegay.
Okay, fanaanka ugu caansan noo sheeg maanta fanaanka soo martay.
Fanaanka
ugu caansan.
Fanaanka ugu caansan fanaaniinta Durdur soo martay, soo ma?
Haa.
Fanaanka weyn Catoosh Yare. Waxaa xasuustaa heestii aan u sameeyey asigii socdaal. Heestii aan u sameeyey waxay ahayd "Fanka ma kuu daayaa Mise waa ii daynay?"
Xabadaasaa goola. Catoosh waa ugu caansan.
Fanka ma kuu daayaa mise waa ii daynay?
Maya. Maya.
Marka Sharma Boy iyo Catoosh iyo caana labaadba jaamacaday soo baxeen.
Wala Sharma Boy maxaa ka caawisa marka?
Ya.
Sharma iyo Catoosh iyo caana.
Mama Sharma waay, Sharma waay, Sharma waay, Sharma waay, Sharma.
Maya.
Fanaanka ugu caansanaa soo maray Sharma waay.
Akademiyadaadu ahay.
Hadda Maraykanka jooga.
No. Sharma CK yaa reaction ka bixishay, reactionkii ugu horreeyay kusoo caan baxay.
Maya. Laakiin maya wallahi Akademiyad Durdur waay.
CK yaa ka baxshay.
May reaction ma academy Durdur waay. Sharma waa academiyadeeda waay.
Academic Durdur waay, academic Durdur waay.
Hadda geli waxaa ku qortaa bis Sharma Boy Durdur Media bis ku qor, adaa arki doonee. Hadda please search garee dadka arkay.
Ifkaan xagoo aaday?
Waa 3.7 aa meeshan ku jirto hadda waa waa verify garee kartaan.
Aqaano, wax dafay. Okay.
Ayukaano.
Fartun Balbalaar iyo Catoosh Yare yaa caansan?
Waa ka gabsada idinkaa la karaa.
Daayro, cod u qabo, cod u qabo, yaa caansan? Qosolka iyo ooynta u qabo shacabka Soomaalida coday. Ha, shacabkaa codaynaya.
Ah, shacabka codeynaya.
Horta balbalaarka qosolkay leedahay, Catooshirna ooyintuu leeyahay.
Haye.
Horta balbalaarka qosolka, Catooshirna ooyinta.
Challenge may ku socona si hawshu sii socoto, Daahir, dadku caajisineen. Hala bilaabo.
Haye. Challenge-gii waxaan sugaynaa libaaxyadii madaxweynaha Hawiyaa sugaynaa, libaaxyadii madaxweynaha Hawiyaa sugaynaa.
Madaxweynaha Sufyaano amar de libaaxaaga amar oo dadku markaasaan ku dayayna, annaguna aan wax samayno challenge-ga hore ka gudbo talabaad alla gaaro.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Edbiye iyo Daar Culus, waa mahadsantihiin. Waxaa jiro xoogaa yar farsamo xumaa jirto dhanka ii sheegtay North America. Marka daqiiqada qadar yar oo daqiiqada ah sii wada howsha lagu guda jiraayo oo soo socdaan.
Haa.
Wiishaasoo dhacay hadda wiish maayana kareen.
Wayaa balbalaarka caansan.
Annagaa bilaabane, cartanahana amruu yidhi madaxweynuhu de cartanba amar.
Waayahay. Aniga waxaan codsanayaa soo dhoweynta laba diyaarad baa igu hartay, ha laga bixiyo.
Marka iskoor ku badisa.
Laba diyaarad baa igu hartay hadda, right now ha lagu dhifto hastop.
Aniyo baan halkaygaa diyaaradood inaadan waaba iska degi lahay, waaba iska casho tegi lahay. Halkaygaa diyaaradood ilmaadeerayaal bal igaga dhufta, ilmaadeer yaana ku ceeboobin.
Yaa loo codeeyey? Codayntiisa u dhacday.
Xasan weliba waxaa rabay Xasan Toob inuu caan iga dhigaan rabay.
Su-aal baan weydiinaya Xastoob, ilaah baan kugu dhaashay Xastoob, adiga iyo Fartuun Balbalaarka weligiis kaashimida dhex mar.
Aniguba waan qarxi waayaye. Bal sug Daahiro Daar yar sug, Daaro yar sug, aan diyaaradeeda amra inaadeen howlaan leeyahay. Waa bal diyaaradda iga dhufta. Weliba aniguna waan qarxi waayay, Xasan Toob inuu qarxiyaa rabay bam. Markaa si ay igu noqoto wadda bal ilmaadeer ku dhufta hal diyaarad qodhi iyo xeradii si Edbiya u qarxo, caana caan dhalay Edbiya noqdo, Daahir Calasow ka caansanaado, ummaddu meeshu marayay soo dhaweyso. Bal diyaaradda ilmaadeeryaal igaga dhufta, billah calaykum. Waa wan diyaarad.
Waa lagu kala kicinaa diyaaraddaas deena soo gaarta abo.
Haa, waa wan diyaarad laga yaaba.
Ya.
Waa u kala kicinaa, Maraykanaa joogtaa ma waade?
Edbiya wey.
Maraykan ma joogiyo, Ingiriiska jooga Edbiye wey. Weligaa ma maqashay Edbiye?
Legend, legend, Adbiye.
Aa, soo dhaweynaadeen falow baa gay soo celi. Waar heedhe, si aan u noqdo caana caan dhalay, hees raabana waan soo wadaa. Heestaas si uu qarxiyo oo aan yaa aan socdaal iyo ka qaado reer waqooyigu ma baalkeen bari waa ni hal diyaarad hal diyaaradeed.
Ore ore Edbiye. Edbiye yaa kaa diraya? Dhegeysto Edbiye, meeshaan qabiil baa lagu jooga ilaa neernimo.
War qabiil laguma joogaan, asxaab baan ku joogaa. Waxaa iga diraya jeejeeba ama iga dirasa aan aad u jecelahay, aan saxaabnahay, ama nin kale Adal in baayar, Adal in baayar.
Aniga waxa iga diri kara qabiilkayga bas, qabiilkayga bas. Laba diyaarad qabiilkayga baa qori kara.
Ama dadkiyaa soo galay, sug, dadkii xaan ka eege. Diyaaradda haddii laiga diro caanimadeediiba diyaaraddaas kucanta nacalaa bitro maanaa si da shilo culis hor jaaj karaystaa ya.
Madaxweynihii Daarood lagama haayo ilaa iyo hadda.
Marshaal qolku la dhacaya, marshaal qolku la dhacaya niyo.
Maarshaal qolkaa la dhacaysaa dee, maarshaal qolkaa la dhici inaad gacani.
Waa markii saddexaad.
Ku dul dhifo.
Nawaal baa iga diraysa. Nawaal baa iga diraysa aniga diyaaradda.
Edbiyu ku dhuftay, Edbiyu ku dhuftay.
Nawaaley, billah calaykum, hal diyaarad ninkaa Xasan Toob ku dhufan. Nawaal degan, boqoradii la dhalatay deganay, hal diyaarad. Maxaan cid kale u baryeennaa inaadeer? Degan baa joogtee. Deganay, boqorad baa tahay, halkaa diyaarad deganay iga dir. Degan baa soo gashay.
Waa ta libaax.
Boqorkaa laga diray, boqorkaa laga diray, boqorkaa laga diray, boqorkaa laga diray, ah, boqorkaa laga diray, Boqorkaa laga diray.
Diray, yes.
Innaa lillahi
Boqorka, boqorka, boqorkaale, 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 boqorka.
Ma aragtaa Daahir? Daahir, may aragtaa?
Boqorka mar kale, boqorka.
Laba.
Boqorka mar kale, boqorka.
Daahir, maar diyaaradii anaa igu dhufatay. Daahir, ma aragtaa laba libaax meeya?
Diyaaradda adiga ku dhifata, ha, laakiin boqorka, boqorka xaafadda, boqorkaa soo gasha xaafadda, boqorka laga fogaado.
Waaryaa, may maqlaysaa Daahir?
Ha.
Markaan u cabsi cabsi maayo, labadii libaax ma diray. Intaa laba Hawiye, madaxweyne kan kale, hebabaayo, dududuyo, waayo maayadda waarisiid waxaa madaya super subeer awal, super subeer awal, saxaaqiya adiriya ama
Waryaade, waryaa, alla yaqaan rasuul edbiyow, hadda dhan waxaa lahayd asxaabteeda iga diraysa, ma haddaan Subeer awal iyo adduunyo keentay? Waryaa, alla yaqaan rasuulka.
Wallaahi degan waa walaasha.
Edbiye.
Ha.
Edbiye.
Yes.
Gabadha dhan ee Daahir Calasow iyo Jamhuuriyadda Somaliland isku xirtay ee jacaylka ka dhashay oo sababay isjacaylka muxubada ah meesha maraysee, halka diyaarad waa lagaa diraa, si edeb u joog meeshaada hawaalwaala.
Wariyo, laba libaax baa laga diray, soo qorna waa.
Daahirow, gabadhaasi erer Soomaaliya wax ku dirtay.
Daahirow, Daahirow,
Weli dalabkiisa ma hayno.
Daahirow.
Gabadhaas boqorka waa boqorka.
Haa.
Daahirow, labada libaax anigaa le.
Way soo qortaba, way soo qortaba, boqor, boqorka.
Yaa waa taas, wallaahi inaanay odhan kariyo, bilaahi car waa taasaa soo qorto degan.
Dagaalka maxaa waa? Dagaalka muxuu yahay? Carabta maxay tahay?
Dame ha iga xanaajina nimankii labada libaax ee madaxweynayaashii soo kama hor bixina.
Way soo qorta dee, adiga edbiyow qoraalka ma akhrinaysid miya?
Cabdilaahi yar, adu saddex diyaarad cidina kaama hayso, anigu diyaarad waa laba libaax waa
Daahir, aniga haddaa layga soo dirayaa saddex diyaaradood ha lagu dhufta Xasan Toob.
Markaan idhi nawaaley ay saa u soo gashay, nawaaley iga dir iyo libaaxyadu isma qabsan horta maxaa kaa
Haa, anigu dhihi mayo xaafaddaa iga diraysa, ani waxaan leeyahay tolkay baa iga diraya. Tolkayow, saddex diyaaradood iga dira, saddex diyaaradood ayaan laygu ceebeynin.
Meesha boqorad baa fadhida, boqorad waa Nawaal, boqorad ciddaa fadhida, boqorad waaweynkaa fadhida. Aniga hadday Nawaal fadhido suu dhihi mayo, xisaabtu way dhan tahay.
Ani waa kelmadda anaa la hadlayo, kelmadda idhiba hadda iga daba odhanaysa. Dee markaa waaye haddaadba odhanayn war edbiyow
Dhegeyso.
Edbiyo diyaaradda ka dira, edbiyo hal diyaaradda ka dira.
Waar aniga laba libaax baa layga diray in adeer, waana sii socdaaba.
War edbiyo, muwaalanta adi horta edbiyo.
Waayahay, edbi yahay, waayahay, laakiin hadda Cabdullaahi yaraan sugaynaa diyaaradihiisi, diyaaradihii Cabdullaahi yaraan loo fadhiyaa.
Saddex diyaaradood ha layga diro, saddex diyaaradood Xasan Toob ha lagu dhufto.
Hadday Challengegaa dambe ka soo baxaana ballan waxaan kuu qaaday ka kalena ka soo baxo, Daaro, ka kalena ka soo baxo.
Hadda u kaada hadda niyahow, warya ilaahay xoog badanaa ninku. War waxaa maqli jira qofkaas xoog badanaa maxawaadla.
Nawaal isoo wada qora, Nawaal shaashada, Nawaal xidha.
Wala.
Waxaan rabaa Daahirow, afayeenka laba diyaarad ha laga dira. Aawa dadka xaqudirirka ah meeye?
Saddex diyaaradood horta u kaada dee, hadalka aan kala helno, aan kala helno, waa ku siinaa. Saddex diyaaradood, saddex diyaaradood.
Saaxiibayaal.
Saddex diyaaradood ha layga diro.